Ololaha markaan bilaabeyna diiwaangelinta dadweynaha, dadka qaar riya u malaynaayeen, dadka la diiwaangelina doorasho ma dhacee, shakiyaa ku jiray. Hadda kaar bixinta markaa wadnay, dadka qaara iyadana xoogaa madmadow u muuqday, inkastoo dadka badana hadda soo aqbaleen. Hadda markii waa howsha waa soo dhammaato, berri waa 22da Disembar kaar bixinta ku eg, 25ka Disembar maalinta Khamiistana doorashada golayaasha deegaanka loo dhaqaaqa. Farxadee noo taha kulankiina. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa gobolka Banaadir meel kastoo ka mid a in loo dareero doorasho qof iyo coda, shacabka gobolka Banaadirna ay beeniyaan magaalada Muqdisho doorasho dadkeeda ma u dareeri karaan mana coday karaan in la beeniyaan rajeynaynaa. Waxaana caqliga bini aadamka ee saliimka suurtageliyeen in shalay guddoomiye degmo oo guddoomiyaha gobolka Banaadir soo magacaabayay, haddii maanta la dhaha shacabka gobolka Banaadir golayaasha deegaanka degmada ha soo doortaan, guddoomiyaha degmadana doorashaha ku yimaado, shalan anaa soo magacaabi jiray waa soo wareejin, hadday dowladda dhahdo wax loo diido hadda oo kalifi karta ma jirto, iyadoo dowladda awooday inay qalin ku magacaawdo. Haddii doorashan dadkii ha u dareeraan, codkooda qofkii ay rabaan ku keensan haddii la dhahayo, qofkii diidaya inuu caqliga saliimka inuu yeelayna u malaynaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya shacabka gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka degmada Yaaqshiid, maalinta Khamiista ee halkan usoo dareeri doonaan doorasho qofkii coda, ee golayaasheedu deegaankana ee dooran doonaan. Aniga xisbiga JSP aan u sharxanahay iyo saaxiibaday kale golayaasha deegaanka ee tartanka xisbiga dhexdiisa kusoo baxay, sidoo kale in codkana la sii doonaan rajeynaynaa. Waxaana rajeynaa in la beeni doono arrinta eed magaalada Muqdisho amni ma ahan. Aniga iskuulkan Alfajriya macallin ka ahaa jiray, ardayga ka soo ahay oo hadda meeshaan aan taaganahay. Meeshaan marmarka qaar anagoo arday waxaan dhibaato amniya meeshaan kula kulmi jirnay, inaan marno amni ahaan u marnaa dhibaato ku usanay. Haddana wasiirada xukuumadda dhan inay imaadaan Suuq Bacaad iyo meel kasta, Fagax iyo Tawfiiq iyo Hotel Guuleed maanta ku qadaynayaan. Hadda amnigaas shala ma jiray maya. Marka waxaan rajaynaynaa arrintaas in shacabka gobolka Banaadir beeniyaan, dadkii dadkan soo dhibaateeyey oo ardadii iskuullada in maalin cad baabuur ku rareen, meelo kala geeyeen, ummadda ardayda soo baabi'iyeen, iyo meeshan hadda degmada Yaaqshiid meelaha ka mid tahay dagaalo ka oogeen, inay maanta dhahaan mar kale Muqdisho amni ma ahan, suurtagal ma ahan. Waxaan rajaynaynaa in shacabka gobolka Banaadir arrintaas beeniyaan, codeeyaan, qofkay rabaan doortaan. Nimanka hadda Kismaayo ku shiraayay waxaa ka mid a dad doorasho soo qabtay, golayaashooda deegaanka degmooyinkoo soo doortay. Kuweynana waa dooranaynaa, kuwiinana ma dooran kartiin, suurtagal ma aha. Arrintaas inaan beeninaa rajaynaynaa. Shacabka Yaaqshiid iyo shacabka gobolka Banaadir maalintaas inay soo baxaan, codkooda dhiibtaanaa rajaynaynaa si nabada oo qof walba qofkuu rabo oo dooran karo, xisbiguu rabo oo dooran karo, aan qasab ahayn. Insha Allahu tacala saasaan rajaynaynaa inaan beenino shacab amni magaalada Muqdisho amni ma ahan, waxna ma dooran karaan dadkeeda, wax ma galaan, inaan beeninaa rajaynaynaa. Wasiirada waa soo dhaweynaynaa, kulankiina farxadoo noo yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay shacabka gobolka Banaadir doorashada usoo dareeraan.